Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ciidankiisa kala baxay SSC Khaatumo iyo xaaladda Khaatumo oo xilligan cabsi iyo walwal ay soo wajahday, Somaliland oo ciidankii ugu badnaa soo tubtay duleedka magaalada Laascaanood. Xog muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo Puntland oo kala guuray, cidda arrinkaasi ka shaqaysay oo aan halkan idinkula wadaagi doona, daawadayaal, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shax culus la ciyaaray Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Maxaad xilligan kala socotaa Jabuuti in ay markaasi xilligan Somaliland u fududeynayso in lala wareego magaalada Laascaanood? Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, hanaga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, wararka ka imanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in gebi ahaanba ciidamada Puntland ee ka barbar dagaalamay maleeshiyaadka maamulka Khaatumo ay markaasi isaga baxeen habeenkii xalay ahaa guud ahaanba degmadaasi, kadib dhaqaale darro soo wajahday Puntland oo markii hore ciidankaasi dhaqaalaha ku kaabi jirtay. Ciidamadan ayaa la sheegay in muddo 3 bilood ah ay waayeen lacagaha mushaaraadka, islamarkaana maamulka Deni uu awoodi waaye kabkiisa ciidanka, taas oo sababtay gadoodka ciidamada. Maamulka Siciid Deni ayaa wajahaya dhaqaale darro baahsan kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka joojisay kabkii dhaqaalaha dowladda ay sii jirtay, waxaana lacagaha laga jaray Puntland guud ahaanba loo qeybiyey dhinacyada maamul goboleedyada dalka, xilli dhinacyada ay markaasi guud ahaanba bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed Puntland in ay la cayaarto dhinaca SSC Khaatumo. Ciidamadan ka baxay dhinaca magaalada Laascanood ayaa muhiim u ahaa isku xirka ammaanka deegaanadaasi iyo weliba degmooyin muhiim ah oo Somaliland horey markaasi lagala wareegay. Hase yeeshee wararka ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tibaaxayaan in ciidamada halkaasi ka baxay badelkood Somaliland ay markaasi soo dhoobtay xuduudda dhinaca Og halka loo yaqaano, halkaas oo ay doonayso in duulaan weyn ay markaasi kula wareegto ciidamadeeda ilaa iyo weliba inta markaasi ciidamada kale ee maleeshiyaadka beeleedyada ee iyaguna ku harsan magaaladaasi ay ka baxayaan, sida ay markaasi xogaha hordhaca ay markaa xaqiijinayaan. Saraakiisha hogaaminaysa dhanka ciidamada Somaliland ayaa waxa ay markaasi sheegeen in keliya si nabdoon ay kula wareegi doonaan magaalada Laascaanood, sida ay warbaahinta gudaha ee deegaanada Somaliland ka howlgasha ay u xaqiijiyeen. Xaalka Somaliland ayaa xilligan waxa uu markaasi u muuqdaa in SSC Khaatumo ay markaa la wareegi doonaan. Xogaha hordhaca ee xilligan xaqiijinaya guud ahaan tani waxa ay markaasi ka dambeysay kadib khilaaf soo kala dhexgalay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa markaasi sheegay in waqtiga ay markaasi la soo qaateen SSC Khaatumo intaan ay markaasi uga eg tahay, wixii haatan ka dambeeyana SSC Khaatumo laga doonayo in ammaankoodu ay xaqiijistaan. Waxaana markaasi hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali dhankiisa laga soo xigtay in uu yidhi: "Waxa aan markaasi diyaarinaynaa qorsho kale oo aan markaasi uga sii mad ahaan doonin dhinaca Puntland." Waxaana laga soo wariyey dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo weliba isimada in ay yidhaahdeen Siciid Deni waxa uu markaasi qaaday tallaabo aan markaa laga fiirsan, waxaan inaguna ka fiirsan doonaa, ayay yidhaahdeen, in Puntland aan cilaaqaad la sii lahaano. Taas ayaana xilligan sababtay.
In Siciid Deni uu markaa qaado tallaabadaasi ay ka dambeysay kadib markii uu xaqiijiyey in dhinacyo kala duwan oo hoggaanka SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey uu kula talinayay in ay isku filnaansho muujiyaan, waana tan keentay in ciidamadiisa uu kala baxo gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba deegaanada kale ee ku dhowdhow. Somaliland dhankeedu waxa ay arrinkan u aragtaa guul weyn oo muhiim ahi, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii qorsho iyo weliba shax siyaasadeed culus ay la dheeleen dhinacyada Puntland, taas oo soo dedejisay in qorshahan uu noqdo mid guud ahaanba Somaliland u fududeeya sidii ay ula wareegi lahayd magaalada Laascaanood. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi bilaabay in qulqulatooyin siyaasadeed uu ku kala furo dhinacyada SSC Khaatumo iyo weliba Puntland. Hase yeeshee tallaabada uu xilliga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa guul weyn oo soo dedejisay khilaafka dhinacyada Khaatumo iyo weliba Puntland, waxaana tani ay markaasi ka dambeysay kadib markii Puntland ay qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay dadka deegaanada SSC Khaatumo. Hase yeeshee Puntland dhankeedu waxa ay xilligan bilowday khilaafkaasi sidii loo hor istaagi lahaa oo aan dhinac kale markaa loogu weecin lahayn. Hase yeeshee waxaa markaa durbaba soconaya isu soo dhoweyn dhinacyada iyo weliba xilligan sidii aan looga faa'iidaysan lahayn khilaafka dibadda u soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhaqaalihii ugu badnaa uu ku bixinayay sidii ay kula tegi lahaayeen dhinacyada SSC Khaatumo iyo weliba Puntland. Puntland dhankeedu waxa ay xilligan bilowday sidii dhinacyada markaasi aysan uga sii mid ahaan lahayn dhinaca Puntland, iyada oo markaa arrintan maskaxda ka dambeysa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu waayadii ugu dambeeyey dhaqaale xoogan ku bixinayay sidii loo fashilin lahaa SSC Khaatumo. Hase yeeshee Somaliland ayaa dhankeedu xilligan looga digayaa inaysan markaa xabad kula wareegin magaalada Laascaanood ilaa iyo weliba inta kale ee harsan ee ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ay ka baxayaan aysan Somaliland tallaabo qaadin. Waxaana qorshahaasi la sheegay in ay ka war heleen dhinacyada SSC Khaatumo. Ciidankii beeleedyada ee ka barbar dagaalamay dhinaca SSC Khaatumo ayaa dhankoodu xilligan waxa ay xaqiijiyeen in ay wakhtigan la joogo xilligii ay dib ay ugu laaban lahaayeen deegaanadooda, waxaana taasi la sheegay tallaabada in dadka deegaanka ay u tahay mid mugdi ah, siina gelinaysa rajadooda in markaa guud ahaanba lasoo gabagabeeyo. Hase yeeshee dibadbaxyo waaweyn ayaana ka bilaaban doona gudaha magaalada Laascaanood, taas oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee iska kaashanaya sidii loo fashilin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay dhinacyada Somaliland waxa uu markaasi kula ballamay haddii ciidanka Puntland ay ka baxaan furimaha dagaalka iyo kuwa beeleedyada ee gurmadka ugu yimid SSC Khaatumo, Madaxweyne Muuse Biixi uu isagana ka laaban doono heshiiska uu Itoobiya la galay, waana wadahadalka dhex maray dhinacyada sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan uu qaaday waxa ay markaasi noqon kartaa mid sii kala fogeysa dhinacyada, waxaana sidoo kale ay soo dedejin kartaa in guud ahaanba reer Khaatumo ay markaasi ka baxaan ballamo ay hore ula galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana xogaha xilligan markaasi soo baxaya. Dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah kuna sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa bilaabay sidii arrintan ay markaasi u xaqiiqsan lahaayeen, waxaana la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan xildhibaanada beelaha Harti ee ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad badan ayaana qabaa in loo baahan yahay in xildhibaanadaasi ay qaadaan tallaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga hor imaanayaan wax kasta oo uu xilligan markaasi ku fashilinayo dhinaca SSC Khaatumo, iyada oo markaasi hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali uu qadka teleefonka kula hadlay xubno badan oo xildhibaano ah oo deegaanadaasi ku matala baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Isaga oo markaasi u sheegay in guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu ay xilligan bilowday fashilinta maamulka SSC Khaatumo, waxaana dad badan arrintan ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in waqti xaadirkan xubnaha baarlamaanka labadiisa aqal ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanka in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo looga jawaabayo waxa ay xilligan ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso, iyadoona Somaliland dhankeedu ay xilligan u aragto guul weyn oo siyaasadeed in ay gaartay.